Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay shaacay ka qaaday inay adeegsanaysa dekadaha wadamada deriska la ah dalkaasi Itoobiya si ay uga kaaftoonto ku tiirsanaanta dekadaha ku yaala gudaha dalka Jabuuti oo keliya. Wasiirka gaadiidka ee dowladda Itoobiya, Dagmawit Moges, ayaa iyadoo la hadlaysay warbaahinta FBC waxay shaacay ka qaaday in dalka Itoobiya alaabaha uu dhoofiyo ama uu soo dejiyo 99% inay ku tiirsan yihiin dekadaha ku yaala gudaha dalka Jabuuti oo keliya, balse hadda waxay sheegeen inay doonayaan saddex dekadood oo kale oo ku yaala wadamada dariska la dalka Itoobiya inay u isticmaalaan dhoofinta iyo soo dejinta. Dekadahan ayaa dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay muhiimad gaar ahaaneed ay u leeyihiin marka ay doonayaan inay adeegsadaan, waxaanay dowladda Itoobiya sheegtay inay adeegsan doonto dekada magaalada Berbera, dekada magaalada Laamu iyo dekada Boorti Suudaan oo ku taalla gudaha dalkaasi Suudaan. Dekadahan isticmaalkooda bilaabayna qaarkood aanna horey u bilaawna waxay kala yihiin dekada Berbera, dekada Laamu iyo dekada Boorta Suudaan. Isticmaalka dekadahaasi waxay keenaysaa ku tiirsanaanta dekadaha Jabuuti oo ahayd 99% in ay noqonayso 89% meelaha, iyadoo dekadaha cusub aan isticmaali doono 8.8% ay kaalintooda ay noqonayso inay gaaraan heerkaasi. Sidaasi waxaa tiri wasiirka gaadiidka ee dowladda Itoobiya warbaahinta la hadashay. Dowladda Itoobiya dhowaan waxay meel marisay siyaasadeeda ku aadan lojistikada, waxaana lagu qeexay inay lagama maarmaan ay tahay in Itoobiya in ay hesho dekad, inta ay dekada ka helaysana ay sii isticmaali doonto dekadaha wadamada deriska la ah ee u dhow. Itoobiya waxaa dhowaan heshiis saddex geesood ay la gashay Somaliland iyo shirkadda DP World oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay maalgashina ku sameeya dekada magaalada Berbera. Dekada Berbera si aan u isticmaalno gudaha Itoobiya waxaa laga wadaa mashaariic isugu jira wadooyin isku xiraya Itoobiya iyo Berbera iyo sidoo kale tashiilaadkii kale ee gacanta ka geysan lahaa inaan dekada Berbera si buuxdaan u isticmaalno. Shirkadda DP World waxaan la galnay heshiis ay ku kacaysa 1 bilyan oo doolarka Maraykanka. Adeegsiga dekada Laamo ee dowladda Kenyana heshiis ayaan ka galnay, iyada oo dhowaan xarigga laga jaray wadooyinka Itoobiya iyo dekadaasi iskula xiri lahaa. Sidaasi waxaa mar kale tiri wasiirka gaadiidka ee Itoobiya. Tallaabooyinkaasi haddii dowladda Itoobiya ay qaado, waxaa fursad ay u siinaysaa inay muddo kooban ay ku tallaabsato horumar dhaqaale oo dalkaasi wax badan ku kordhinaya, maadaama dekeduhu halbowle ay u yihiin kobaca dhaqaalaha dalka. Itoobiya oo ah dal ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo dhul ahaanna dhul aada u weyn ku fadhiya ayaana wax dekada lahayn, iyada oo ay la adeegsanaysa dekado dhowra marka ay doonayaan inay wax dhoofsadaan ama ay kasoo degsadaan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey faa'iidada ugu badan ku qabay dalka Jabuuti.